Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Maroodi Jeex, Weli Cabdi Jaamac, oo si gaara ugu waramayay telefishinka Bulsho, ayaa dhaliil kulul u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa baxay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo ah madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, haddana gobolka Awdal ee inanta ay ka soo jeeda oo ka hadlaya dagaalada ka socda Suudaan. Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Saylici, anigoo runtii karaamiyo sharaf badan u hayno uu madaxweyne ku-xigeenkii qaranka yahay, haddana iminka in dhoweyd af Soomaaligiisu mu wanaagsanayn madaxweyne ku-xigeenka. Maruu 94 soo qaado, maruu isagoo dhan nabad kaga baaqaya, dhanna colaad kaga baaqo, oo isagoo ree Sool ugu baaqaya nabad, haddana uu ree Awdal ku lahaa ciidamo qora. Markaa kolley madaxweyne ku-xigeenka waxaan odhan lahaa, madaxweyne ku-xigeenkii qarankaa tahay, awal hore 13 sanaad madaxweyne ku-xigeen tahay, xaalado badan oo adag oo runtii Jamhuuriyadda Somaliland ku adkaa madaxweyne ku-xigeenku oo ahayd xilligii uu ku kala gurman lahaa madaxweyne ku-xigeenka lagu kala bixi lahaa, waxba kama odhanin. Taa beddelkeeda ayuu Suudaan ka hadlayaa. Waxaan odhan lahaa madaxweyne ku-xigeenka, adiga oo ah madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii karaamo naga mudan, haddana arrintaa inanteeda iyadoo marka horeba xukuumadda u wada taallo, runtii arrintaa inanteeda inaad hoos u gasho weeyaan. Qayladhaan baa ka soo yeedhay gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama. Odayaal labeentii inantaa faamiligeeda amba reerka ay ka soo jeedaa hadlayey, waxay sheegeen haddii gaadhiga lagu gubay Berbera, gaadhi kale oo Isaaq leeyahay inaynu joogoyn Boorama ayay sheegeen. Waxaa xangeeyada ka socota iyadana meyd baa tallaagadii noogu jira dhowr iyo toban maalmood. Halkanna qayladhaan baa ka socota gobolkii Togdheer. Sool waa tano, iyadu way ololaysaaba. Xukuumadda maanta joogtaa inay doorasho madaxweyne qabatana runtii anigu runtii Weli Cabdijaamac ahaan kuma hadlaya af xisbi, ma aaminsanay inay run sheegayso. Sababtaan u aaminsanayna waxa weeyaan ilaa xisbiga Kulmiye aynu aragno cidda musharaxa ka ah oo madaxweynaha u sharaxan iyo cidda guddoomiyihiisa rasmigaa ah 5ta sanee soo socda, cidda guddoomiye ku-xigeenkiisa ah. Ma labadii beeloodoo hore marka hore xaaraanta ku heshiiyey baa haddana isku shubanaya oo ina Kaahin baa ina Biixi beddelaya? Ma ina Biixibaa mar labaad musharaxa oo xaq u leh? Yaa musharaxa Kulmiye? Waxaan leeyahay war Kulmiye oo doorasho doonaya guuxu inta uu ka badnaan lahaa. Beesha caalamkana been bay u sheegaysaa xukuumaddu, wax doorasho aanu ma aaminsanin runtii inay qabanayso. Balse arrintaasi maanta waxay u taallaa Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nimankaasaa maanta masiirkii ummaddu uu hortooda yaallaa. Kolley waannu ku qanacsannahay ilaa iminka Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaabka ay wax u wadaan. Waxaanan u soo jeedinaynaa uun amba komishin ha ahaato, amba xukuumad ha ahaato, amba xisbiya ha ahaato, amba urur ha ahaato, waddankaasi waxa uu ku badbaadayaa waa doorasho madaxweyne oo keliya. Ilaahay baa badbaadada haya. Anuu aragtidayda khaaska ah waxaan leenahay waddankaa doorasho madaxweyne ha loo qabto oo degdega, haddii kale Ilaahay waxba lama ogin. Waxaannu aaminsannahay oonu filaynaa shanta gobol ee soo hadhayna inay kala dhaqaaqi doonaan haddaan waddankaa dhig joojin loo samayn. Waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa inay baaqyada ka soo yeedhaya shacabkeeda ay ka mas'uulka tahay, hadday tahay inantaa cabatay, hadday tahay meydka tagalaagada ku jira, hadday tahay lixdaas sane ee xukuumaddu maanta joogtay oo runtii aan isleeyahay lama mahadinin. Dhawaaqyada soo yeedhay xukuumaddu inay xilligan adagaynu ku jirro ay u dhegnuglaato, oo Soomaalidu waxaa la yidhaha qacmo geeljire hoos baa loo dhaqaaye, arrimaha ay hoos u dhammayso, maadaama dagaal sokeeyo gudaheennii socdo, cadow shisheeye oo fara badan oo Somaliland jiritaankeeda iyo wadajirkeeda iyo walaalnimadeeda ku soo duulayna uu ka faa'iidaysanayo. Waxaan xukuumadda u soo jeedinaa arrimaha runtii inay si deg dega uga jawaabto, weliba gaar ahaan meydkaa tallaagadda ku jira iyo inantaa arrinteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.